Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la sheegay inuu u gudbiyey digniin madaxda waddanka Panama maalinimadii shalayto ahayd markii ay booqasho halkaasi uga bilowneen. Waxaana uu sheegay madaxda dalkaasi in Shiinaha uu saameynayo gaalaangal dhinaca markaasi diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca ganacsiga uu dalkaasi ku leeyahay. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in Shiinuhu sidoo kaleeto xakamaynayo marinbiyoodka Panama, taas oo haddii aan la bedelin ku qasbi karaysa Maraykanka, buu yidhi, in uu qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo marinbiyoodka. Rubio wuxuu sheegay in Maraykanka marka madaxweynaha dalkaasi Panama Jose Raul Mulino iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gaaray go'aan hordhaca oo ku aadan saameynta iyo xakameynta Shiinaha xilligan ee kanaalka Panama. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankana ma aysan faahfaahin heerka uu gaarsiisan yahay saameynta Shiinaha ee kanaalkaasi isku xiraya badda Atlantikada iyo weliba Basifiga, sidoo kalena tallaabada suurtagal ka ah ee Maraykanka uu doonayo inuu qaado. Si kastay ahaataba, arrintan iyada ah ayaa sii kordhaysa iyadoo la sheegayo in dowladda waddankaasi Maraykankana maalmihii ugu dambeeyey ay waday cagajugleyn aad u sarreysa. Rubio waxauu sidoo kaleeto uu la kulmayaa inta uu booqasho ku jiro wadamada gobolka hogaamiyaasha ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka El Salvador Nayib Bukele, madaxweynaha Costa Rica Rodrigo Chaves iyo madaxweynaha dalka Guatemala Bernardo Arevalo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominican Luis Abinader. Sida uu sheegay ergeyga gaarka ee Maraykanka ugu qaabilsan Latin America, waxaa booqashadani ay noqon doontaa markii ugu horreysay ee in ka badan 100 sannadood uu xogeeyo arrimaha dibad ee Maraykanka safarkiisii ugu horreeya ku bilaabo gobolka Latin America. Rubio oo isagu ka soo jeeda dalka Cuba booqashadiisa kuma darin dalkii uu ka soo jeeday inuu booqashada ugu horreeya uu ku maro. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Siiriya Axmed al-Sharaac ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, tallaabo u muuqatay Dimishiq inay kaga fogaanayso Iiraan oo ay xulafo aad u weyn ee gobolka ay ahayd. Axmed al-Sharaac oo mar xiriir la lahaa kooxda Alqaacida ayaa ka degay Riyaad isaga oo la socday wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalkiisa. Labada mas-uul waxa ay safarkooda ku tageen diyaarad Sacuudiga laga leeyahay, iyadoo calanka dalka Sacuudi Carabiya uu ka muuqday miiska ka dambeeya. Telefishinka dowladda Suuriya, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u shaacisay in socdaalkii ugu horreeyay ee Al-Sharaaca oo markii uu dagaalka kula jiray maamulka Bashaar al Asad loo yaqaanay Abu Muxamed al Golani uu Riyaad booqday. Calanka Suuriya ayaa la garab suray calanka Sacuudi Carabiya markii Al-Sharaac uu isagu kasoo degay diyaaradda isaga oo xidhan suud iyo weliba tai. Wuxuu qorsheynayaa in uu ama qorsheeyey inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan oo ah hogaamiyaha dhabta ah ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay ahayd mid ka mid ah dalalka Carabta ee maalgeliya kooxda mucaaradka ee isku dayay inay xukunka ay ka tuuraan madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar al Asad, kadib markii dibadbaxyo gugii Carabta 2011-kii halkaasi ay ka dhaceen. Ninkan oo haddaba Maraykanka iyo reer galbeedka madaxiisa lacag malaayiin dollar ah ay dul dhigeen in markaasi nolol ama geeri lagu keeno ayaa hadda u muuqda inuu yahay mid aad marbadal looga soo dhoweynayo, iyadoo booqashadiisana ay tahay tii ugu horreysay nooceeda ah ee uu dalka dibaddiisa ku aado tan iyo markii uu xukunka ula wareegay. Dab xoog leh ayaa xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa ku yaala ama suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa. Dabkaasi oo la sheegay inuu saameeyey suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegayaa in dhibaato weyn ay halkaasi ay ka dhalatay. Si kastay ahaataba, waxaa lagu soo warramayaa in dabkaasi markii dambe lagu guulaystay in la damiyo oo la baktiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu sheegay in Canada ay dib u celinayso canshuurta Maraykanka, iyada oo la sheegayo xiisadda labada dhinac u dhexaysa inay cirka isku sii shareerayso, xilli la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saarayo kolba cashuuro oo dalalka gobolka kusoo rogayo. Inkastoo uu shalay ku dhawaaqay, haddana waxaa la sheegayaa maanta in uu qorsheynayo inuu kulan uu la yeesho ama uu qadka taleefonka kula hadlo madaxda Mexico iyo dalka Canada.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku wafaaday qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Manbij ee dalka Suuriya, sida ay shaaciyeen difaaca madaniga ah ee dalkaasi. Difaaca madaniga ah ayaa sharaxay tirada in ka badan dadka dhaawaca ah ee soo gaaray dhaawacyada halis ah, kuwaas oo la dhigay cusbitaallo ku yaala deegaanka. Goobjoogayaal ayaa ku macneeyey in qaraxa uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxshay oo ka dhaca waddo weyn oo laami ah, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Madaxweynaha dalka Maraykankana wax yara kadib markii Donald Trump uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay canshuur bishii Novembar, madaxii hore ee shaqaalaha sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa saxaafadda u sheegay in hoos u dhacaha uu dhanka dhaqaalaha u horseedi karayo adduunka qorshayaasha uu wado madaxweynaha Maraykanka. Bilyaneerka la yidhaahdo Bill Gatesna waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo qorshe lagu mamnuucayo carruurta ka yar da'dooda 16 sano jirka ah in markaasi laga mamnuuco inay isticmaalaan baraha bulshada, sida hadalka uu dhigay. Dhammaadkii sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisa ayaa la sheegayaa Soomaali badani inay ku xayiran yihiin jasiiradda Mayotte, halkaasoo la sheegayo in ay tahay jasiirad hoos tagta dowladda Faransiiska. Dadkan waxaa loo sheegay markii hore inay tegayaan dalkaasi Faransiiska, islamarkaana ay ogaadeen uun ku baraarugeen iyaga oo jooga jasiirad biyo ay dul ceegagaan oo ku taalla Afrika. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Falastiin u soo magacowday Soomaaliya, Danjire Rawaad Cadil Maxamed. Cadil ayaa maalmahan kulamo la lahaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa magaalada Homa Bay lagu dilay gabar 20 sano jir ah oo arday ka ahayd kuliyadda markaasi dhinaca farsamada ismaamulkaasi. Waxaa la sheegayaa in gabadhaasi ay muran dhacay darteed la sheegayo in baangad lagu dilay. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongana waxa ay sheegtay in ugu yaraan 773 meyd ay yaalaan qaybta meydadka cisbitaalada ku yaala magaalada Goma iyo nawaaxigeeda. Waxaa intaasi ku dartay in 2880 oo dhaawacna la diiwaan geliyey intii u dhexaysay 2000 waa 26-dii Janaayo ilaa iyo 30-ka bishii Janaayo. Waxaana la sheegayaa dagaalada Kongo ka soconaya weli inay yihiin kuwa cirka isku sii shareeraya. Wararka hadda soo dhacayana waxay tilmaamayaan in xiisad cusub ay u dhexayso Maraykanka, Canada, Mexico iyo dalka Shiinaha, iyada oo Donald Trump qorshayaashii maalmahan oo dhan uu saxiixayay ay ahaayeen kuwa markaasi ka careysiiyey hogaamiyaal badan. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Maraykanka ayaa la filayaa inuu qaabilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqasho ku jooga dalkaasi Maraykanka. Iiraanse waxay ka digtay isku day uu Netanyahu iyo weliba Donald Trump kulankooda ee ku saabsan in dadka reer Gaza deegaanadooda laga saaro, taas oo ay sheegeen in ay cawaaqib xumo ay ka dhalan karayso. Warkiina waa naga intaasi, u diyaargarooba qeybaha idaacadda inooga haray.